Halkan waa shabakada Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona isbedelo lagu wado in lagu sameeyo laamaha amniga dalka, si gaar ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xaaladda mid kamid a xaafadaha Hargeysa oo weli cakiran iyo shacabka oo bilaabay hub uruursi. Siyaasiga ugu weyn mucaaradka Deni oo lagu soo dhaweeyey Garoowe iyo shir maanta ka furmaya magaaladaasi. Dowladda oo dib u waabushay ciidamadii ugu badnaa ee ku wajahan furimaha dagaalka. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon Mareykanka oo shaaciyay tirada dad ee uga dhimatay weerarkii Israa'iil iyo wararkii ugu dambeeyey. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan goordhow. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Isbedelo ayaa lagu wadaa in lagu sameeyo laamaha amniga dalka, si gaara hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Isbedelkan ayaa waxa uu si gaara u saameyn doonaa hogaanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in la bedelo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ku-xigeenadiisa. Wararka sida hordhaca ah aynu u helayno ayaa sheegaya in hadda taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka loo magacaabi rabo Gaashaanla Sare Cabdalla Cabdalla, waxaana ku-xigeenka loo magacaabi doonaa Gaashaanle Cabdikariin Farey. Gaashaanle Cabdalle iyo Cabdikariin Farey ayaa horey usoo hogaamiyey taliska sare hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Dhanka kale, xogta waxay intaasi kusii dareysaa in isbedel lagu sameyn doono hogaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loogu shaaciyo kulanka golaha wasiirada ee toddobaadkan ay yeelan doonaan, kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa xilligan hogaamiye ka ah Mahad Maxamed Salaad oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilkaas ayuu u magacaabay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay doorashadii May ka dhacday 2022-keedii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona wax yar uun kadib uu soo saaray wareegto uu hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ugu magacaabayo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo xilligaasi ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay dadku hadalheyn badan ka keeni doonaan, maadaama Mahad Maxamed Salaad ay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud laba saaxiib oo isku dhow. Ilaa haddana waxaan la ogeyn sababta keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isbedel uu ku sameeyo hogaanka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka uu xilligaasi hogaamiye ka yahay saaxiibkiisa dhow ee Mahad Maxamed Salaad. Muddooyinkii dambe, Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay si wadajira ugu sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo laga abaabulayay dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo kamida gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, oo labaduba ay si gaar ah ugu dhiirigelinayeen hogaanka ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan in ay dardargeliyaan islamarkaana ay gacan bira ku qabtaan deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo kadib kasoo timay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isagoo soo gaaray Muqdisho. Waxa uuna intaasi kadib uga sii ambabaxay dalka Eritrea si uu halkaasi kormeer ugu tago ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi tababarka uga socda in muddo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale booqday xeryaha tababarka uga socdo ciidamada kala duwan ee dowladda ay halkaasi tababarka u geysay, gaar ahaan wadankaasi Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankaasi ku dhiirigeliyey in loo baahan yahay in ay dardargeliyaan howlgallada iyo sidoo kaleetaba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab marka ay dib ugu soo laabtaan gudaha dalkooda. Waxauna madaxweynuhu sheegay in tababarka ay soo qaateen uu yahay mid adag, ayuuna ka rajeynayo in si deg deg ah ay la yimaadaan isbedel muuqda oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxauna sheegay in ciidankaasi ay tegi doonaanba furmaha dagaalka si ay dhaqdhaqaaqooda iyo awoodooda halkaasi ugu soo bandhigaan. Madaxweynaha dalka Eritrea iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan xasaasi ah yeeshay, waxaana dowladda Eritrea dhankeedu ay ballan qaaday in dowladdu ay ku taageereyso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Xaaladda mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa weli cakiran. Shacabka ayaa dhankooda waxa ay bilaabeen xilligan hub uruursi ku aadan siday iskaga difaaci lahaayeen ciidamada booliska Somaliland. Xaaladda iibka xaafadda laynka booliska ayaa weli cakiran, iyadoo labadii qof ay shalay ku dhaawacmay rasaasta ay fureen ciidamada booliska mid kamid lasoo sheegayo in xaaladiisu ay tahay mid culus.
Dadka deegaanka xaafadda booliska u badan ayaa rasaas iskaga caabiyey ciidanka booliska oo doonayay in ay dadku ku wargeliyaan inay ka guuraan xaafadda oo ay degan yihiin ku dhowaad 200 oo qoys. Ma jiro wax waraw kasoo baxay islamarkaana ay kasoo saartay shaqaaqadii halkaasi gilgishay xukuumadda Somaliland, waxaana la sheegay in qoyskaasi la siin doono lacag gaaraysa $10,000 si ay uga guuraan xaafadaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dowladdu ay ka iibsatay dhulkaasi ganacsato waaweyn, waxa ayna u qabatay 48 saacadood gudahooda inay uga guuraan xaafadda laynka booliska, islamarkaana ay gacanta u gelin doonaan ganacsatadaasi. Hase ahaatee, wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ganacsato waaweyn ee ku sugan magaalada Hargeysa ay dowladdu siisay lacag badan si dhulkaasi ay uga iibsadaan, maadaama ay qorsheynayaan inay ka furaan goobo ganacsi oo waaweyn. Shacabka ayaa arrintaasi iska diiday, waxayna sheegeen in ay guryahaasi iyo deegaankaba ay difaacan doonaan maadaama ay muddo badan ay kusoo noolaayeen. Waxaa maalintii labaad oo xiran magaalada Hargeysa qeybo ka mid ah, waxaana socda mudaharaadyo ay dhigayaan dadweyne codsanaya, kaasi oo ku qaylinaya in ay marnaba u dulqaadan doonin xadgudubka ay sameynayaan booliska. Isku dhaca ciidamada booliska iyo shacabka ayaa yimid kadib markii la sheegay dhulka laynka booliska inta badanna uu ku yaalo bartamaha suuqa Hargeysa ay xukuumaddu ka iibisay ganacsato si loogu dhiso dabaqyo dhaadheer, qeybna ka qaadanaya ganacsiga Hargeysa. Goobta la amray in la baneeyo waxaa degan dad u badan qoysas boolis ah, waxayna diideen inay ka guuraan halkaasi. Balse rabshadaha oo looga soo horjeedo go-aanka xukuumadda ayaa waxa uu galayaa maalintii labaad, waxaana marba mar ka dambeeyay sii taraya hub urursiga ay sameynayaan shacabka xaafadaasi degan, maadaama intooda badanba ay yihiin boolis. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xabsiga loo taxaabay saraakiil boolisa oo ka mid yahay dadka xaafadaasi deganaa qaarkood, waxayna sheegeen in shacabka halkaasi degan lagu xadgudbay. Go-aanka xukuumadda ay ku iibinayso dhulka danta guud ayaa sidoo kale waxaa si weyn u cambaareeyay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Xaaraan ayay noqonaysaa haddii waxaasi ummaddu ay leedahay ay xukuumaddu waqtigeedu dhammaaday ay idinka iibiso oo xoolihiina ay ku iibsataan. Ma jiro wax cadeymo ah oo la timid xukuumadda, sidaasi waxaa yiri xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani Yunis Axmed Yunis. Xogayaha xisbiga Wadani ayaa intaasi kusii daray la iskagama hari doono in xukuumaddu ay sameyso ficiladaasi foosho xun. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo isna hadlay kana hadlay arrintaasi taagan waxa uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado amarka ay xukuumaddu ku bixisay iibsashada dhulkaasi ay degan yihiin dad rayid ah. Si kastaba, xukuumadda Somaliland ayaa ku adkeysanaysa in dhulkaasi la baneeyo islamarkaana lagu wareejiyo ganacsatadaasi kasoo jeeda deegaanada Somaliland, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in dhulkaasi uu ku yaalo bartamaha suuqa Hargeysa uuna anfacayo haddii dhismo lagu sameeyo inay soo noqoto bilicda magaalada Hargeysa. Waxayna ganacsatadu sheegeen inay ka dhisi doonaan goobo ganacsi oo waaweyn, kuwaas oo door muuqdo ka ciyaaraya horumarka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Booliska ayaa dhankooda waxa ay bilaabeen in ay isticmaalaan gaadiid iyo sidoo kaleetaba rasaas ay ku furayaan dadka diidan in dhulkaasi ay baneeyaan, maadaama markii hore booliska halkaasi ay u tageen inay digniin siiyaan shacabka. Markana aynu aadno dhanka iyo Puntland. Siyaasiga ugu weyn mucaaradka Siciid Deni ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Musharax Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn mucaaradka madaxweyne Deni ayaa gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasoo si aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyey. Dadweyne kumanaan gaaraya oo tubnaa hareeraha wadooyinka ayaa qeyb ka ahaa soo dhaweyntiisa, kuwaas oo watay sawirada Xasan Shire Abgaal. Musharax Xasan Shire Abgaal ayaa si deg deg ah ula hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amnigii dhaqaalaha Puntland mar uu warsiinayay warbaahinta. Madaxweyne Deniyo, waxaad karaamo ku leedahay waqtiga kuu haray. Waxaa jiri doona maalin aan waxba lagu weydiin doonin. Doorashadii aad waday waxay kusoo ururtay in Boosaaso laba maayar ay yeelato. Sharciga kusoo noqo, ayuu yiri Xasan Shire oo maamulka Deni ku eedeeyey inuu ka lexleexday hogaanka dowladnimada. Siyaasiga ayaa sheegay in maamulka Siciid Deni uu ku fashilmay inuu bixiyo mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada muddo dhowr bilood ah. Taasi ayuu sheegay inay noqotay caqabad haysatay amniga iyo horumarka Puntland, isagoo xusay in Deni uu ku mashquulay doorasho sharci darro ah.
Xasan Shire Abgaal ayaa ka qaybgalaya shirka siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ururada siyaasadda ee Puntland ka dhisan oo maanta ka furmaya magaalada Garowe. Shirkan oo ah mid xasaasi ah, isla mar ahaantana ay iskugu imaanayaan siyaasiyiinta Puntland, ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo dhowr ah. Puntland ayaa horey waxay usoo saartay go-aano ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka ee imaanaya magaalada Garowe. Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal oo shir ku yeeshay Garowe ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ka mamnuucay inay hub iyo ciidan lasoo galaan magaalada caasimadda, taasi oo musharaxiinta iyo sidoo kaleetaba siyaasiyiinta qaar ay ka caroodeen. Qoraal kasoo baxay guddiga amniga ayaa lagu sheegay in amniga siyaasiyiinta imaanaya Garowe ay mas-uul ka tahay dowladda, islamarkaana aysan hub lasoo geli karin magaalada. Qoraal kasoo baxay guddigaasi ayaa waxa ay sheegeen in markasta amniga Garowe ay sugayaan ciidamada ammaanka, loona baahan yahay musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale in ay hubkooda aysan lasoo galin magaaladaasi. Waxa ayna sheegeen qaar kamid a musharaxiinta oo hadlay in wixii soo gaara oo carqaladaha ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto Puntland, sida markaasi ay sheegeen, maadaama xukuumaddu ay u diiday inay hubkooda iyo ciidamadooda isku waardiyeeyaan. Shirka siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar kamid a ururada siyaasadda ee mucaaradka Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmayaa Garowe, waxaana socota qabanqaabadii ugu dambeysay shirkaasi uu ku furmayo. Shirkan oo markii hore qorshe u ahaa in lagu qabto hotelka weyn ee Martisoor ayaa la sheegay in maamulka hoteelku uu ka cudur daarteen in shirkaasi ay martigeliyaan sababo la xiriira xaaladda ciidanka siyaasiyiinta ay wataan. Shirka ayaa hadda la sheegayaa in lagu qabanayo, qorsheyntiisuna lagu guuleystay, beerta Arlo oo ku taala galbeedka magaalada, halkaas oo lagu qabsado xafladaha waaweyn. Shirka waxaa kasoo qeybgalaya, sida xogtu ay sheegayso, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ka tirsan ururka Mideeye, horeyna u ahaa musharaxii soo gaaray wareega ugu dambeeya doorashadii 2019-kii uu la tartamayay madaxweynaha hadda talada haya, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale ka qeybgalaya wasiiro horey uga soo noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo sidoo kale musharaxiin kale. Waxaana hadda la qorsheynayaa in shirkaasi ay kusoo biiraan siyaasiyiin kale oo ku maqan dalka dibadiisa. Warku waxay sheegayaan in shirka ujeedkiisu uu yahay sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda, meeshana looga saaro muddo kororsi horseedi kara qalalaasi iyo sidoo kale in Puntland ay burbur xilligan u laabato. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay bilowday abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo dowladdu marmar ka dambeysa ay qorsheynayso in ay gacanta ku dhigto deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaa dib loo abaabulay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka baxay ciidamadii ugu badnaa. Ciidamadan oo u badan Gorgor ayaa maalmihii lasoo dhaafayay lagu abaabulayay magaalada Muqdisho, waxaana hadda loo abaabulayaa gobolada dalka inay gaaraan. Labada urur ee ciidanka Gorgor oo dhulka maraya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Horey Gurceel waxaa u joogay hal urur oo ciidanka guutada Abudujaana, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay la geeyay. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ciidankaasi shalay ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidanka kale oo saacadihii lasoo dhaafay ka baxay Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay kaabiga ku hayaan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadaasi oo kamid ah deegaanadii dib ay ugu soo noqdeen Al-Shabaab, kuwaasoo dib uga soo baxeen ciidanka dowladda. Sidoo kale abaabul ciidan oo aada u xoogan ayaa ka socda Muqdisho, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in furinta loo diro kumanaan askar oo hadda loo diyaariyey, kuwaas oo lagu tababaray islamarkaana talooyin lagu siiyey xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxay Muqdisho ku yimaadeen fasax bil ah, kuwaas oo la siiyey markii ay soo baneeyeen furimaha, gaar ahaan degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagawaa iyo Runirgood. Hadda ayaa ciidankaasi dib loogu celinayaa furimaha dagaalka, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Eritrea Islamarkaana dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho. Waxa uu si toos u aadayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasuu kusii hogaamin doono dagaalada Al-Shabaab looga soo horjeedo, islamarkaana ciidanka dowladdu ay qorsheynayaan in ay dib u gaaraan deegaano horleh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 bilood ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxauna halkaasi ka waday abaabulkii ugu badnaa iyo dhiirigelinta la siinayo ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo bilaabay in ay qabsadaan deegaano hore, laakiin markii dambe ay ciidamadaasi soo faarujiyeen. Sida xoguhu aynu ku helaynay, ciidamada ayaa markii dambe waxaa amar lagu siiyey inaysan kasoo bixi doonin halka ay qabsadaan. Sarkaalkii ciidankiisu ay kasoo baxaan goobaha Al-Shabaab lagala wareegay in lagula xisaabtami doono ayay horey u sheegtay dowladda, si gaar ah wasaaradda gaashaandhigga. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa hadda waxa uu ka socdaa dagaaladii ugu cuslaa iyo qabanqaabada abaabulka ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana sidoo kale halkaasi gaara xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna dhankoodu halkaas u tagaan dhiirigelinta iyo garab istaaga ay u sameynayaan bulshada iyo sidoo kaleetaba ciidamada halkaasi ku sugan kana qeyb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxayna dowladdu sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay sida siyaasiyiinta qaarkood ay u muujinayaan garab istaaga ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isku dhinac ah, iyo sidoo kaleetaba qaar ka mid ah maamulada oo bilaabay dhankooda inay abaabulaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland ayaana loogu baaqay in ay abaabusho ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka, maadaama dhinacoodu hadda ay ku badan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, loogana baahan yahay in madaxweynuhu uu cilaamiyo dagaal ka dhan ah Jubbaland. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa shaaciyay tirada uga dhimatay weerarka Israel iyo wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in sagaal ka mid ah muwaadiniinteeda lagu dilay gudaha dhulka Israel, halkaas oo maalinkii saddexaad uu ka socdo weerar ay qaadeen ururka Xamaas. War qoraalaha oo kasoo baxay Aqalka Cadi Mareykanka ayaa lagu yiri: "Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa dhibanayaashii qoysaska dhammaan dadka ay dhibaatadu saameysay, waxaan u rajeyneynaa kuwa dhaawacmay caafimaad deg deg ah." Qoraalka ayaa intaasi lagu sii daray: "Waxaan sii wadaynaa inta usii dhow ulala socon doonaa xaaladda oo aan la xiriiri doono saaxiibadeena Israel, gaar ahaan maamulka maxaliga ah." Dhinaca kale, afyeen u hadlay safaaradda Israel ee shabakada wararka CBS na u sheegay tirada dadka lagu dilay weerarka Israel hadda ay gaarayso 900 oo qof. Dhanka Qasa, tan iyo bilowgii weerarka argoosiga ahaa ee Israel waxay hadda dhimashadu gaaraysaa 600 oo qof inta rasmiga oo la xaqiijiyey. Joland Jarmal oo ah afhayeen u hadlayay wasaaradda gaashaandhigga maamulka Yuhuudda ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladaha UK, Faransiiska, Mareykanka iyo sidoo kaleetaba kuwa Bariga Dhexaba ay soo dhexgalaan colaadaasi xal u helideeda. Waxaa la qorsheynayaa hadda in shirar deg deg ah ay iskugu yimaadaan wadamada reer galbeedka, kuwaas ay uga arrinsanayaan xaaladda cakiran ee ka taagan Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo hadlaya ayaa dhankiisa uga jawaabay weerarka Xamaas, waxa uuna sheegay in tani ay tahay bilowga, loona baahan yahay Israel in ay awood isku yeesho. Sidoo kale, ururka Xamaas oo dhankooda hadlay waxay tilmaameen in kan uu yahay dhammaadkii maamulka Yuhuudda, islamar ahaantana ay sii wadi doonaan weerarada ay jaho walba ay kaga beegsan doonaan maamulka Yuhuudda, sida markaasiba ay sheegeen ciidamada ururka Xamaas. Wadamo dhowr ah oo Carabta ka tirsan ayaa taageeray, hase ahaatee kuwo kale ayaa ka gaabsaday in ay taageeraan, taasi oo muujinaysa daciifnimada qaar ka mid ah wadamada Carabta haysata. Qatar ayaa ahayd dowladii sheegtay inay ku garab taagan tahay Falastiin sida ay iskaga caabinayso Yuhuudda. Dowladda Jabuuti ayaa dhankooda waxa ay sheegtay in ay aada uga xun tahay xadgudubka Israel ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Afyeenka guutooyinka Al Aqsaam oo ah garabka hubeysan ee Xamaas waxa uu sheegay inay xasuuq baan u geysteen maamulka Yuhuudda. Abuu Cubeyda ayaa sheegay in markasta Israel ay sii wadi doonaan leyntooda, waxa uuna sheegay Israel inay ka saari doonaan guud ahaan dhulkooda, sida markaasi uu shaaca ka qaaday. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa warkii ood kala socoteen Garaad TV. Waynaga intaa.